Raxmaan raxiim. Marka horta Ilaahay baa mahadle halkaas kugu keenay dhammaantiin inagoo caafimaad qabna. Marka labaadna waxaan mahad celinaya TV-ga qaranka. Haddii aan ka warbixiyo tartankani siduu u socdo, tartankani waa 10 kooxood oo liiga da'yartaa, oo markii koowaad aan u qabanno liigan da'yartan aan u qabanno 10 kooxooda oo liigii hordhibca lagu kala qaadayo. Marka tartamo kala duwan waan qabanaa. Sanadkii hore waxaan qabanay 2022-kii kubiyo oo kan ka roonroonba laba jeer qabanay. Iminkana da'yartan baan u qabanay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu guul ku dhammaado tartankan oo dhalinyarta inaanu dhiiri gelino. Timeka aan u qabano waxaa ka mid a 30 mirir iyo 30 mirir. Anigu waxaan garsoorkii garoonka u qabta siidhiga. Ciyaartoyga ugu fiican eenu ku abaalmarna waxaanu bixinaa man of the match. Ciyaartoyga ciyaar kasta man of the match baan bixinaa, bilad yar baan siinaa. Tartanka markuu dhamaado waxaan bixinaa difaaca ugu fiican, dhexda ugu fiican, weerarka ugu fiican, goal scorerka, tababaraha ugu fiican.
Waxaan joognaa garoonka Shire Stadium oo ay ka socdaan koobkii da'da yarta aan ku qabanaynay bishan oo dhan, haddana maraya meel dhexdhexaad ah. Waxaana aan marka hore mahad iskale Ilaahay, marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa TV-ga qaranka oo isaga nagu soo booqday garoonka. Waxaana leenahay ma aha markii u horreysay TV-gana soo booqdo, waa markii labaad. Sida u dhiirigeliyaan ciyaaraha aad baan ugu faraxsannahay. Anigoo ah mulkiilaha garoonka Shire Stadium, waxaan idinku soo dhaweynayaa booqashada aad caawa noogu timaadeen garoonka Shire Stadium. Waana mahadsantihiin.
Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybta isboortiga, kaasoo dhalinyarta maanta ciyaaraysa, hadday noqoto heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad iyo da'yarta caawa la joognaba garab siiya sidii ay u muuqan lahaayeen ama waxqabadka ugu soo bandhigi lahaayeen. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa maamulka garoonka Shire ee ugu horeeya saaxiibkay Cabdiraxmaan Storage oo tartankan si fiican ugu qabanqaabiyey. Anigoo ku hadlaya afka macallimiinta, magacaygu yahay Cabdinaasir Yuusuf Cabdi, dhinacna ka ah ciyaartoy, dhinacna macalinka ah. Si guud caawa afka macallimiinta baan ku hadlayaaye, inamadeeda ciyaaraya, inamadan la ciyaaraya, inamada kale tartanka ku jiraba waxaan u sheegayaa inuu tartanku si fiican noogu socdo, ninkaan aanu ixtiraanno. Maanta keliyana ma ahe, tartanku waa uu soconayaa. Lod waaweyn oo dhameeyo kuwayga qaybteeda waaweyn oo ay door hore qaadeen oo si fiican noo sabootiyey baa jiray, kanna yararkayga baa ku jira. Dee waa la tartamayaa, ciddii qaadana waa badyaabo bahdeen. Muhiimaddan u dhiganayna waxa weeyaan waa isdhexgal, walaaltinimo, isjacayl. Marka waxaan rajeynayaa garoomada kale ee caasimadda iyo roogaga ahna in insha Allah garoonkaa Shireesa tartanka uga socda qolada dhalinyartana ay u siiyaan jaanis, walow ay fii badan ay qaadin, caano badan ay qaadin. Wallaahi waxay qaadaan haddii lain sheego garoonka macalama qaado. Markaan iyagunbaa dee wuxuun jasaa'iga Ilaahay unbay ka heli doonaan. Anigu mahadnaq umaan ku leenun.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa TV Qaranka Somaliland oo nagu soo booqday garoonka weyne Shire Stadium, oo ah Shire Stadium garoon inta badan lagu tababaro yaryarka akademiyada dhalinyarta soo koraysa ee kubadda cagta. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka Shire Stadium, haddana Muxidiin Cali Nuur iyo Saalax Cali Saalax oo ah labada macalin ee tababara dhalinyarta akademiyadana soo saara Shire Stadium. Runtii waxay soo saarayaan dhalinyaro aad iyo aad caqliga wanaagsan. Waxaa la yidhi caqli saliim fi jismi saliim, caqligan wanaagsanin wuxuu ku jiraa jirka caafimaadka qaba. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaanan leeyahay halkaa dadaalkiina kasii wada. TV-ga qaranka waan idin mahadnaqayaa booqashadaa nagu soo booqateen Shire Stadium.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay isku keenay garoonka Shire Stadium baa mahadle. Ugu horreeya waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan runtii ka daalin goob kasta iyo wakhti kasta oo ciyaaraha dalka ka socda la qabanayo. Mahad gaara runtii aan u celinayaa.